Wax kala dhicin iyo siyaasado kale, Xasanaa tiisa shaqaynaysa, tan Ankara shaqaynaysa. Waayo waxaan u leeyahay madaxweynihii waa asiga. Fiqi caawu tuuri karaa, safiirka Masaarada caawu erin karaa, Ankara caawu u dhiibi karaa dalkoo dhan, uu dhihi karaa ku habsada, waxaa aragtaan dila oo aniga iga soo horjeedo. Waana Ankara way samaynaysaa, waayo Abiy Axmeday u samaysay arrintaas. Dagaalkii ka dhacay Kablalax maa la yidhaha meesha la dhaho Makale, dagaalka ka dhacayay Abiy Axmed ma wadine, Ankaraa waday, dadka idaa laysay, diyaaradaha bayradaa ayadaa dirtay. Marka waxaa ku filan caawa haddaan soo kaco subaxdii Urdoganow hal qof soo jeediyaan arkay hadduu yidhaahdo diyaaradda Erdogan soo saaray dhibaatadeeda waxay tahay habeen hataa way dagaalantaa, habeenay sawir qaadi kartaa. Waxyaabaha yaabka leh kaamiradeeda habeennimo ayaa lagu leeyahay sawirkay qaado xayawaanka iyo dadkay kala socdaan. Meesha dad joogana way duqaynay, meesha xayawaan joogana way tay leeyihiin Shabaabku iyo Tigreega meelaan ka galna habeen iyo maalin meelaan ka galnan weyn, hataa habeen laguma dhuuman karo. Hal habeenaa Bahirdaar lasoo kicinaa, Axmed Madoobe hal bamaa ku filan iyo ciidankiis, kuwa kale reer Gedo wixii oo la kasi waayay Etoobiyaankooda hal bam kalaa ku filan. Xasan subaxdii asoo qoslaya uu soo kaca, taasna Erdogan wuu samayn karaa. Marka meeshan aboodo kalaa yaala, hadda indhaha lestiri, haddii indhaha lestiri ayagay jirta, laakiin waa oga abooddaas, waa oga wax jirto. Waa Xasan ma adeegsanaya, aniga ma og inuu adeegsanaya in kale aniga.
Waay, laakiin Eritrea lama dhayalsan karo iyadana, oo jabhado iyo xiriiro fara badan sida Cornel Magudbe oo kale, sareeyo guud hadda laga dhigay, iyo macnihii kuwo badan oo afduuban iyo howlo badan baa jira. Masarna haddee Al-Itixaad adaaba iga ogba asaaskeedu xarunteeda. Markasoo lagama yaabo haddii Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea iyo Masar uga boodo in ma arkaysa macnihii sectarian violences in ay macnihii qaraxdo, isla markaana jabhado cusub oo ma arkaysa hoos laga taageerayo Xasan caqabad ku ah inay timaado, oo Eritrea iyo Masar waxba aanay soo reeban iyaguna siyaasi iyo military ahaanba.
Nihow, adiga haddaa xoolo yeelato waa yeelatay. Aniga nin xoolo lahaan u shaqayn jiray, xoolo badan Ilaahay siiye ayaan u shaqayn jiray, weliba maqalka khasnajiyan waxaa lacagihiisa meel kala dhigi jiray. Waxaa xasuusanaya ninkaas, Allah u naxariista, wuu dhintaye dhowr sano ka hor, Ducaale Ciise Maxamuud baa la yidhaha, waa nin Daarooda oo magaaladaas Qoryoole la yidhaahdo dhan barowbar asiga lahaa, hutelada ku yaala, asiga iyo walaalkiis Gugume iyo nin la yidhaahdo Salaad muu ahaa, magacyada waa hilmaamay. Bangiga subax walba laba jabaan lacagaa la geen jiray, aniga gacantaan ku hayay lacagahaas, anigii wiil la yidhaahdo Mursal ayaan gacanta ku haynay. Waxaan ogahay waana la dhacaya habeenkii, gabadhiisaa ka mid ee dadka na dhici jiray. Habeennimo intay ii imaatay leedahay xoog isii xoolaha aabbahay, waa u diidi jiray. Subaxdii wuu iga qoslayaa, marka wuxuu ii dhihi jiray iska sii, dhib male, waxaa uga celisaa caddee, dhib male. Waxay qaadanaysaa laba kartoon baastaha iyo loor sonkoray baxsanaysaa, marka intaasay rabtaa. Marka adeer adeer buu ii dhihi jiray, adeer dhib male, hadday xadaan xatooy waxba lagama dhinto. Waar Habargidir dowladdan waxba uma tu Eritrea tuug waaye, tuugna waxba kuma dhimayo, wuxuu xadaay waa wax yar, jabhad kasta hadday sameeyaan waa wax yar, ma fahan? Dowladaa ka dhisan meeshan fawdo ma ah. Waagii way jirtay oo maxaakiimta iyo oo dowladi aan jirin iyo markaas xoogay ku lahayd, wax bay xadaysay oo xoog leh, dad bay naga xadaysay oo Generaal Magafaan aa sheegays, Cornel Magafe iyo Habar Gidirtood. Laakiin hadda Habar Gidir jabhadi ma abuuri karto, waa tuug ninkaas Afwerki tuug buu noqonayaa. Tuugna hadda hadduu wax xado wax yar uun buu xadayaa, wax badan ma xadi karo. Wax habeenkaas ku noolaada iyo intuu baabuur keensado tartiib garaashka u furto ma raran karo. Marka Afwerki hadduu iswaalwaalo waa nin asagaba go'doon ku jira oo adduunka oo dhan indhaha ku haya. Marka asiga naftiisa dan uga jirta oo daraad cunaqabateenka Farmaaja ka qaaday, cunaqabateen baa saarnaa, Farmaaja ka qaaday.
Marka ninkan wax weyn maa wuxuu u tagay, wax kale ma ahe. Wuxuu leeyahay, saaxiibow, aniga dadaan iska qaban rabaa, dadkaas intaan qabanaya raalli ii ahow. Runta uu soo sheegaa, aniga waan ku ogahay waxtarkaaga, waa ogahay, raalli ahow. Etoobiya ulama jiro, Etoobiya inaan ku shaqaystaan rabaa. Axmed Madow hadda ku shaqaysanayo, marka magacaygaa lagu shaqaysanayaa, magacaygaan rabaa inaan ku shaqaysto, magac Soomaaliyeed. Saasuu rabaa Xasan inuu ku shaqaystuu rabaa Etoobiya. Marka waa uu soo sheegayaa, kadib shaqadiisu iska wadanaa. Afwarki isma waali karo, waxba kama jiraan.
Ha, laakiin Xasan hadda macnihii cabsi daraaddeed uu uga degay maanta.
Ha, cabsi waayo. Wuxuu leeyahay, nihow, aniga ha iqashqash, aniga inaan shaqaystaan rabaa, magacayga ayaa Axmed Madow ku shaqaysanayo. Axmed Madow lugtuu meel dhigaba inaan dhigaan rabaa, ma ka xishoonayo, dalkan anaa ka taliya. Adiga niyow fariin isqabo, haddaad iswaashidne issoo waalaa la leeyahay. Laakiin runtaan kuu sheegayaa, ahaa, tartiib lugahaaga dhulka dhig.
Marka waxaa leedahay Fiqi iyo Cabdiqaasin Habargidir shaxdeeda ma shaqaynayso oo Masar
No, no, no. Xasan go'aamadu hadda ku socdo, ayaga waxay rabaan inay tiga Eritrea kusoo diraan mogta itafiri. Masaarida toos kuma soo toosi karto, waa inay Eritrea soo martaa. Eritrea lasoo hadlaa. Marka wuxuu leeyahay iswaalin, stop, calaaqaad kugu jiraa, aniga kuma goyn, howlo kalaan wadaa, Axmed baan qamaar isla cayaaroynaa, Axmed iyo aniga meeshay noo gaarto waaye. Adig asiga Afwargi wuxuu rabaa Masaari la geeyo oo Etoobiyaba laga maarmo. No, Etoobiya hadda siyaasad xun bay cayaaraysaa oo qarannimada meel ugu dhacaysa. Waa in marka Etoobiya naftirkeedaba la adeegsadaa hadda, ayada in la adeegsada qasab. Taasaa ugu weyn, asaga inuu Etoobiya u shaqaysaa ugu weyn wax walba maanta.
Waay.
Qasab.
Waay, adinka Digil iyo Miriflaa marka maxaa dan idinku jira? Masaarida macnihii inay timaadaa mise inaysan imaanin?
Niyow, hadda siyaasadda horta waa isbedeshay, inaan fahanno waay Digil Mirifle haddaan.
Haye.
Digil Miriflaa maahmaah buu qabaa mogta cajiiba. Wuxuu yidhi, aaday iyo aawkay isgalaayaan ana fiirmi inka jirta. Macnaha aabbaha iyo hooyada hadday isdagaalaan, hooyada haddaa qabata, alla aabbahadaa ii qabatay ay ku dhaysa oo ku eedaynaysa. Aabbaha haddaa qabata waxay ku leedahay, alla anaa hooyadaa ii qabatay miya waryaa? Markaan waa fiirsanaa yidhi ninkii raay maxaa iga galay, waa fiirsanaa intii la eedi lahaa. Marka hadda Digil Mirifle go'aanka Lafta Gareen qaatay waa fiirsanaa isiga hooyada ilaa hadda Daarood iyo Hawiya isdagaalaya. Runtii dagaalka hadda socda Soomaaliya, Axmed Madoobe oo jiha ah Daarooda iyo Deni iyo Xasan oo jiha ah iyo Habargidir. Marka hadda Habargidirta Hawiyihii waa kala jaboyaan. Daaroodka mar hore soo kala jabay asigu mar hore, Axmed iyo Deni waa kala furteen, waa ogta. Hadda waxaa lee dhiman Hawiyaha inuu kala furmo. Maalintii Hawiyaha kala furmo, Habargidir iyo Abgaal ay kala noqoto, aniga markaasaan hadlaynaa ku haynaa waddankan Maxamed Siyaaba anagaa keennay. Markii Daarood iyo Hawiya heshiin waayeen, Sheekh Mukhtaar Allah naxariis janno siiyo, asaa Maxamed Siyaad Barre yeeray, asaa yidhi waddankan qabso. Haddana sidiiyaan yeelaynaa. Hadday dagaalka badiyaan, Hawiye iyo Daarood heshiin waayaan, buriska anagaa hayna. Annaga waxaan keenaynaa ninkii markaas habboon military ah dalka qabsanaya ayaan u dhiibaynaa oo habarga Hawiye iyo Daarood naga edbinaya, madaxa ka kabinaya, ama Daarood ha ka dhasho ama Hawiye ha ka dhasho, sida Maxamed Siyaad Barre oo kalean raadinaynaa, mid kalaan keenaynaa haddi iyo kow oo madaxa ka kabinaya kulligooda, oo Daaroodna aqoon Hawiyana aqoonaan raadinaynaa. Ugu dambeyntii awooddaasna anagaa iska leh, Ilaahana siiyey.
Waay, Mukhtaar Robow hadda macnihii haddii Masar iyo Etoobiya loo kala jabay tiimkiisii, ma kuwa Masaarida Habargidirtu raacaya mise amiirkiisii Xasan Sheekh Maxamuudu raacaya?
Horta Mukhtaar waxaa ku dhacaysa, fiiri, aniga runta igu imow, waagii Marixaankii oo Raxweyn lasoo weerarayay oo la dhahay cunto ka dhigta badarka Raxweyn cunto ka dhigta la dhahayay, niman baa jaajuus noqday, halkaana badar ku jira, Reerkaasaa badar fiican leh, baabuurka soo wada, reerkaas badarkooda waa badan yahay. Maxaa dhacdo mataqaanaa? Nimanka jaajuuska ahaa habeenkii markay guurayaan Mareexaanku way dili jireen. Labadii jaajuuska waa la dilaya. Waayo waxay u dilayaan nin ninkiisa u naxo waayey, iyagana uma naxayo, wuu soo sheegaa. Marka Mukhtaar meesha lama gaara, yaa racaysaa, yaa racaysaaba ma waa toosinayaan. Waxaaba toosinaya ahlu sunnaaba toosinaysa isaga. Tomo waaba diyaar waa Somo waaba gagaadayaba. Waa hadduu Somow ka fakado goormuu meel raacaya, asiga waaba la sugaya.
Waay, laakiin ciyaartan hadda socota Digil iyo Miriflihiinni xildhibaanada inay la kala safayin aad moodaa, qaybna Xasan inay la jiraan, qaybna wasiirka macnihii ra'iisul wasaaraha hadda awood sheegashada badan Fiqi oo Masar soo wata inay la jiraan. Marka adinka nafsadiin inaad qaybsantiin ma moodaa, qaybna in ay hadda Fiqi caawinayaan oo ra'iisul wasaaraha dalka rasmiga hadda ah oo Masar wato oo Xasan ka soo horjeeda, iyo qayb taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud inaad tihiin ma moodaan?
Horta qayb dhunsanaa nagu jirta annaga. Waxaa jirta malef ama gal dacwadeed oo gacanta ku haya Fiqi. Mucaaradka Koonfur Galbeed galkooda waxaa gacanta ku haya Fiqi. Xasanaana u dhiibay waagii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa. Heshiiyey Fiqi inuu doorashada asaga qabto, Lafta Gareen uusan qaban. Kaas waa buray. Marka mucaaradka ma oga in wixii bureen weli wixii ay daba joogaan. Fiqiyow hayahe, Lafta Gareen goormaa noola qabanaysaa? Fiqiyow hayahe, Lafta Gareen goormaa ridaysa? Isuga horta masaariyan keenaa, masaariya meesha ku fidinaa. Lafta Garan addoomo waaye, addoomo soo addoon ma horta, ha waa boon, ha waa ka qaadayna. Waxaas uu akrinaya waa quraan guuto guuto goratee la yidhaah. Quraan guuto goratee haye ma gorodaw. Abtiyow abtiyow may eraw, adeer adeer may eraw. Fiqi iyo mucaaradka oo reer Koonfur Galbeed waxaasay akrinayaan. Waxaasna waxba kama jiraan. Fiqi inuu wax ka qabto Koonfur Galbeed iska dhaafe, lugtiisa ma soo dhigayo lugtiisa. Walaa doorashaan maamuli karin, malafkaas iska gubo, asagii mucaaradkiisa duurka ha galaan, waxba uma yaalo. Marka waxaan u sheegayaa raxweynta Fiqi ku daba feelsan oo ay leeyihiin malafka Lafta Gareen Fiqiga gacanta ku haya, muwaaliyiin ay Fiqi inta wasiirka arrimaha gudaha laga qaaday, arrimaha dibadda laga dhigay, hadda arrimaha dibadda laga qaadi rabaa. Marka dad waalan waay, reer baadiye waay dadka Fiqi daba ordaay ama Habargidir daba ordaay, waa dad ka dhamaatay waay, siyaasad ma hayaan.
Waay, laakiin mucaaradkii oo Lafta Gareen oo in badan hoteelada Muqdisho ka qayli jiray, hadda markii ugu dambeysay xafladdii Lafta Gareen inay ka qayb galaan ay codsadeen, wuuna u diiday, wuxuu yidhi maya. Marka maxay la aamuseen? Maxaa aamusiyey?
Yaa diiday?
Yacni mucaaradkii Lafta Gareen oo naagihii Hiraab aan u naqiinay, hoteelada Xamar ka qaylin jiray, Lafta Gareen kasoo horjeeday, markii ugu dambeysay xafladdii Lafta Gareen bay codsadeen inay ka qayb galaan, laakiin Lafta Gareen wuu u diiday, ima imaanaysaan uu yidhi. Ilaa haddana ma qaylinayaan. Maxaa aamusiyey?
Hadda waxaa aamusiyey, hadda waxa weeyaan fiiri, ma fiican maaha aniga inaan wax xunna kaa reeb, wax xunna aan dhaho ma banaan, laakiin tan waa dhahaya. Waxaa la yidhi nin tuug ah ayaa guri u dhacayo. Guriga markuu u dhacay, marka waxaa xoola ma arag, laakiin gabar buu reerkuu la kulmay gabdhaha. Gabadhii markuu ku habsaday waa oys, way qaylisay dhe, way qaylisay. Markay qaylisay wuxuu yidhi mataqaanaa, in qayli anin hayinka fuuraase, way aamustay. In shubdhe anin inka sheebadaase burbadayba iigu noqonaysa. Mucaaradka